Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya waxay ka dejisay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 3 diyaaradood oo sida ciidamo u badan militariga Soomaaliya in maanta ay tageen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamadaasi ayaa isku qaybiyey qeybaha kala duwan ee magaalada iyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidanka fariisimo militari ay ka samaysteen gudaha iyo daafaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in ciidanka marka ay ka degeen magaalada Garbahaarey islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo militari sameeyeen in magaalada durba laga dareemay xiisad iyo saasaan colaadeed, maadaama ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gudaha magaalada, inkastoo aanay tabar badan ku lahayn magaaladaasi. Ciidanka ayaa durba bilaabay roondo iyo inay xaqiijiyaan ammaanka, iyadoo xarumo macayin ah oo ciidanka gudaha magaalada ay ka tageen qaybtooda ay baaritaano ku bilaabeen si loo xaqiijiyo ammaanka. Ciidamadan ayaa ujeedka ugu weyn ee magaalada loo geeyey, waxaana xogo ku helnay in ay qayb ka tahay sugidda ammaanka guud ahaan gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorsheynayso toddobaadyada soo aadan in ay ku qabato shirka maamulo samaynta Jubbaland ee gobolka Gedo looga dhawaaqayo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaana isla maanta xabsiga lagu guray qaar ka mid a odayaasha magaalada oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada, kuwaas oo sheegay in aanay u baahnayn in colaad ka fog loo soo raro shacabka gobolka Gedo, islamarkaana maamul kale laga dhiso gobolka Gedo, iyaga oo ku baaqay in dowladda Soomaaliya fidnada ay la dhex wareegayso deegaanada Jubbaland ay ka dulqaato gobolka Gedo oo ay la aado meelo kale. Odayaasha ayaa ku baaqay in aanay doonaynin dhibaatooyin iyo masiibo kale gobolka loo soo jiido, iyagoo markii hore shacabka la daalaadhacaya duruufo dabiici ah oo ka jira deegaanka sida fatahaado iyo abaaro ku soo noqnoqday gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugan degmada Garbahaarey ayaa la sheegay in qaar ka mid a odayaashaasi xabsiga dhigeen kadib markii hadaladooda ay u dulqaadan weysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in lagu xiray amar ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo magaaladaasi ka soo jeeda. Dowladda ayaa xoog iyo xeeladba isugu geynaysa in deegaanada Jubbaland ay ka dhisto maamul kale oo feer yaalla kan Axmed Madoobe uu Kismaayo la fadhiyo, waxayna dowladda u aragtaa fursadda keliya ee Axmed Madoobe lagu wiiqi karo in loo go'doomiyo sida ururka Al-Shabaab oo iyagu laftigooda gobol dhammaystiran gacanta ku haya, halka Axmed Madoobe uu Kismaayo iyo deegaano ku dhow dhow uu keliya maamulo, islamarkaana oo muddo dhowr iyo toban sano ah uu siyaasadda kula dhex wareegayay isaga oo maamul ka ah magaalada Kismaayo ee nawaaxigeeda. Taa beddelkeeda ay dowladda Soomaaliya fursad u heli karto maamul cusub oo ay ogol yihiin qeybo badan oo ka mid ah shacabka Jubbaland in laga dhiso gobolka Gedo, islamarkaana ka fursad fiican kan Axmed Madoobe ee Kismaayo uu dhowr iyo tobanka sano la fadhiyo, kana dhul ballaaran marka loo fiiriyo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo oo ay hadda gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa dowladda waxay ku guulaysatay inay soo afjarto diidmadii maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ahayd degmada keliya ee diidanee dowladda federaalka ciidamadeeda iyo maamulkeeda ay ku saameynayso gobolka Gedo. Laakiin wadahadal dhex maray guddoomiyaha degmada Doolow iyo wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya oo Addis Ababa ka dhacay ayaa suuragal ka dhigay in guddoomiyaha degmada Doolow uu isku soo dhiibo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay hadda doonayso dowladda inay ka qabato doorashada golaha deegaanka ka horse ay dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, kaas oo ka mid noqon doona golaha wadatashiga qaran sida Puntland looga feerdhisay maamulka ACC Khaatumo, Jubbaland looga feerdhisayo maamul kale oo ay hogaamiso beesha ugu badan ee degta gobolka Gedo. Wixii ka soo kordha xiisadda ka taagan Garbaharey, odayaasha xabsiga la dhigay iyo ciidanka tagaba iyo guud ahaan xaaladaha gobolka Gedo, wixii ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynyahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, markaana aynu eegno.